Waa lagu baktiyey, dadka lacag ma haysto, waxaad tidhahdeen lacagta keena.
Waxa waajib aanu u leenahay haddaanu shacabka nahay inaanan mid cashuuraba bixin.
Dowladda waxa leeyahay waxaanu ku qabnaa horta marka ugu horreysa ma jirto. Annaga ayay dowladdu wax noogu qabtaa, annagu dowladda waxba kuma qabno. Neenbaa Yurub nabay waxaan ku noo soo shaqo tegey.
Dowladdii tiri isbedel doon baanu nahaa, isbedel baanu wadnaa, dowlad baanu nahaa. Ma waxay keentay inay dadka baarato? Ma waxay keentaa inay dadka baarato ay tidhahdo carruurahaya maxay tahay naagaha qashinka wadaa waa lacag?
Qashinkiina maxay ahayd lacag keena baa nalagu yidhi, $5 bixiya nalagu yidhi. $5-taa haddaan aydin bixin xabsigaa laydin geynayaa.
Aanu helno xaqayaga, xaqayagaanu helno.
Nimankaana laga qabto Yurub bay ka yimaadeen, baa mushtarigii Burco ayaa ka mid ah.
Waxaana ujeedaan waa magaaladii Burco ahayd. Magaaladii Burco ahayd waxaa ka socda banaanbaxyo aada u waaweyn, dadkii oo baahi u dhammaaday, shacabkii oo baahi la ooynaya. Maalin horena saan horaan kusoo noqonayaa falanqeyntan Burco. Maalin horena saad ogeydeen magaalada Hargeysa waxaa looga qaylinaya biyihii, waxaa looga qaylinaya raashinkii, waxaa looga qaylinaya shacabkii oo baahi u dhammaaday, waxaa looga qaylinaya meeshii oo omas iyo baahi ka taagan tahay oo in laga qaxa ku dhow. Waayo bili-aadanka ilaa maxaan kuu sheeg waxa ay ku nool yihiin waa qutulyoonka la cunayo. Meeshii aad ku nooleed haddaad waxaad cunto ka weyso ama waxaad ku gadatay aad ka weydo, waxaa waaye naftaadi waxay noqonaysaa qiirqiir. Ilmo yaryaroo badan baa waxaa la sheegaya Burco inay ugu geeriyoodeen baahi darteed. Magaaladii Burco waxaa ka socda sidii maalinka hore baad Hargeysa ogeydeen ama fideogii hore aan idiin soo gudbiyey, sidii wiigka hore oo kale oo Hargeysa biyo la-aanta baahida loogu la-day, caruur ugu la-deen, hadda Burcay ka taaganta. Magaaladii Burco ahayd waxaa ku nafwaayay intaasoo qof biyo la-aan, rafaad, oon, wareer, sida qaxoontiga. Meeshii wax kasoo galayeen dhinacaana ahayd koonfura wax uga imaanayeen, Laascanood ay soo marayeen, waa laga xira. Cidina kama xirin, SLM iyadaa iska xidhay. Waayo SLM waxaa waaye dad cadow ah, waa dad Soomaali necab, waa dad Soomaali dhibaateeya. Waxaanina waxa ay ka imaanayeen Soomaaliya, wadanka ay ka imaanayeen Soomaaliya ka imaanayeen, koonfuray ka imaanayeen. Iyaguwa waa Soomaali, Soomaali bay ka tirsan yihiin, laakiin Soomaalinimada ma ogola. Shacabka Soomaaliyeed ee masaakiinta oo qaarkood $100 iyo 200 biyaha aan gadan karin bay waxay ku sameynayaan bahdil iyo inay baahi u dhammaadaan. Waayo dadkan madaxda sheeganaya ama dadkan dowladda sheeganaya 100 haddii la dhihiyo, 300 haddii la dhihiyo, 400 haddii la dhahaba way gadanayaan biyihii. Meesha lagu leeyahay qashinkiibaa waxaa lagu bixinayaa $15. Qashinka guryaha laga xaaqaya baa lagu qaadaya $15. War annagoo wadamo qurba a joogna baan intaa qashinna lagaga qaadin oo weliba dhul fogfog la geynayo. Soomaaliya waad aragteena, meel yar baa la iskaga shubaa qashinkii, meel yar baa qashinka la iskaga shubaa. Laakiin ayagu meesha ay geynayaan isma oga, meesha lagu wada lama oga. Waxaa lagu leeyahay $15 ama $20 qashinka yar bixi, cunto iyo warkeed iska daa, biyo warkiisa iska daa, koronto iska daa. Meeshii waxaa lagu jiraa xataa guryihii dadku waxay iska dhex fadhfadhiyaan, guryihoo madow bay baahi ugu dhex dhimanayaan bilaa koronto ah. Guryihoo madow oo bilaa koronto ah bay baahi ugu dhex dhammaanayaan. Intaasoo qof baa la sheegayaa oo Burco baahi ugu dhimatay, intaasoo qof baa la sheegayaa oo oon iyo gaajo ugu dhimatay magaaladii Burco. Midda labaysa dhaqanka ay leeyihiin waxaa waaye kooda waxhaystaan wuu dhargayaa, kooda aan waxaysanna waa dhimanayaa. War Soomaalidu way iscaawiyaan, aakhira waxaa lagu weydiinaya waa dariskaaga. Waxaan hadda calaacalaya waa dumarkii masaakiinta ahaa ee Burco joogay ee iska ama single mother ha ahaadeen ama iska dad masaakiin ahoo maxaan kuu sheega qaarkood maxaan kuu sheega ha ahaadeen xoolaha qasho ama hiliblayaal ha ahaadeen, ama iskuul hadday tahay waa ka olol bay yidhaahdeen, dugsi hadday tahay waa olol bay yidhaahdeen, maxaan kuu sheegayay oo waxbarashadoodii lama goynaya dheheen, guri hadday tahay sidoo kale oo kiro dadka deganaa ah, biyihii sidoo kale, wixii la cunaya horta warkooda daawa meel ay kasoo galaan ma jirto, meel ay kasoo galaan ma jirto. Intii maxaan kuu sheegay isqabiilaysatay oo dowladdan xune taagta daran ee gooni goosadka ahaydna Hargeysa guriga ay leeyihiin madaxtooyena maaha buulkaas bay iskugu urureen.
Wixii la hela halkaasa lagu wada dhuuqaya. Wixii kale oo baahnaana wax naga galay ma jirto waayo. Wax naga galay ma jirto weeye. War Ilaahay wuxuu yidhi idiin isku naxa aan idiin naxariistee. Shacabka markaa u naxariisataan oo dadka dhibaataysan aad u naxariisataan oo dadkan masaakiinta ooyaya aad u naxariisataan baa Ilaahay idin naxariisanaya. SLM waxa Ilaahay ku burburinayo oo markii gacan loo qaadaba iyaga jabiya oo markii dagaal laysku qaadaba iyaga dhulka geliya waa dhibka ay shacabka Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ku hayaan. Hooyooyinka Soomaaliyeed oo aan waxba haysan oo maalin walba ooyaya. Hooyooyinkan Soomaaliyeed ee maalin walba calaacalaya. War naxariista Ilaahay inta idinka aaday. Waxa saanu ooyaya waa hooyooyin Soomaaliyeed. Waxa saanu calaacalaya waa hooyooyin Soomaaliyeed. Hooyooyinka Soomaaliyeed, hooyo idinma dhalin miya? Aabbe idinma dhalin miya? Naxariistii dadkan iskugu ururay Hargeysa dhahaya madaxtooyaan joognaa, madaxtooyana anagu ma naqaanee, xarun argagixisaan u naqaanaa Hargeyse, oo maalinka horena shacabka Hargeysa joogay ka calaacalayeen iyo biyo iyo baahi iyo oon ay ka cabanayeen, ay lahaayeen $200, $150 baa biyo la marinayaaye. Hargeysa waxaana ka dilaacay. Hargeysa awalba wixii waxa ay la qabsan jireen, awalba waxay hubabka usoo gudbin jireen dadkii buuraha Calmiska dagaalamayay ahaayeen. Buuraha Calmis dadka dagaalamayay ba iyaguna lacagta ka qaadan joog kale kasoo usoo gudbin jireen. Omaskii iyo kulaylkiiba hadda galay. Meesha dhinaca Itoobiya wax kasoo galayeen, dhinacii nimankaan ay la shaqaysanayeen oo maxaan ku sheegay buuraha Calmiska hubka u gudbinayeen, dhinacii Laascaanooda looga soo gelaya ay lahaayeen raashin iyo cunto iyo waxbaa nooga soo gelaysa, meel walba ka xiranto. Xuduudka horta Laascaanood ay wax ka helayeen waa xidhma. Waxa reerkan hadda baahida iyo qaylada iyo heesay ku calaacalaan iyo aabowba ay iyo hooyo jabayda ugu horeysa waa baahida. Qofku markuu baahdo oo yacni baahi markay qofka qabato ama qofku wax la-aan ku dhacdo, baahi markay qofka hayso ma yaqaano waxaana ceeba. Qof baahi haysaa waa gun. Qof baahi haysaa ma xishoodo. Qof baahi haysaa kama xishoodo, qofkani wuu kuu qoslaya. Maanta hooyooyinkani waa ooyayaan. Biyihii baa $200, ilmihii baa gaaja noogala adag, guryihii baan waxaan ku cunno la-nahay, meel wax nooga soo galaan ma jirto. Waayo waa kuwan hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku noolaa magaalada Burco. Oohintan iyo calaacarkan waxay kasoo yeeraysaan Cabdiraxmaan Cirow, Cabdiraxmaan Hurdaayow, 25 saacadoodna waad hurdaa, 25 saacadoodna waa soo jeedaayo, 10 saacadood wax ka yar horta soo jeeda ama 5 saacadood wax ka yar, inta kale wuu hurdaa, daawo cunaa. Waa nin maxaan ku sheegayay maskaxiyan u jiran oo isaga dhanba daawo ku nool, daawo ku socda. Markuu jooga Yurubna dadka waaweyn oo waayeelka baamariska wax isku bedeli jiray, isagaa hadda wax baamaris ka bedela u baahan. Marka oo yacni isagaaba laga bedelaa oo berigii horeba isagaa dadka u shaqaysan jiray, wax isku shaqaysan jiray. War aad ayaad u mahadsantihiin. Meeshii Burco ahayd cabashadan iyo oohintan iyo baahidan iyo hooggan iyo ba'anaa kasoo yeeraya. Somaliland wadankii la dhihi jiray olol iyo baahi baa ka kacay iyo qaxoonti horleh. Wax u gurmanayana malaha, qabiil saacideeyana malaha, Soomaalina iyagaa iska jaray. Soomaali nacayb baan halkaas geysay. Aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijkan inoo sheer.